Maxaa dhacay hadda gogoytiyeyna Kaahin maxaa loo dilay ma dhiba?
Walaal gacalise wada waayo, walaal gacalise, waan ku maqlaya marka hore, nimanka waan ku maqlaya.
Annaga waa tana caayi jirteen oon idinka fadhiyi lahayn adduunka ee social media qolalka nagu furan jirteen.
Walaal, laba kalmadood.
Nimanka wax iska dhaha nimankan odinkii odayga ahaa.
Maxamed baa laba kalmadood odhan doonaa, deetana waa idin soo mawduuca u soo noqon doonaa.
Aniga ha yidhaahda daaye soo dhow.
Qol maxaafiday inaad ka dhigto, shilinta ka gurto, maxaan ku dhahaa, haramcad ka daadiso, walaaltinimada iyo wanaagga iyo Somaliland wada jirkeeda iyo maxaan ku dhahaa.
Soo qabso dhamacow, madaxweyne soo qabso.
Dhabacna soo qabo dimuqraadiyadda iyo horumarka.
Madaxweynahan soo qabanaya, madaxweynahan soo qabtay suga, madaxweyne soo dhowow madaxweyne.
Madaxweynaha soo qabo cidda fiilada.
Soo saaraya sawirkaa soo saarayaaye.
Haye haye, soo saar.
Laakiin habeenku sidii macaaradkii ayaa weli u hadlaysaa inaadan wallahi qolkaaga uu soconaya u shidan yahay.
Anigu miyow ma dhamaysan.
Oo dad kale ra'yi kala duwan aad keento intii mucaaradkeeda meesha uunsiga ahayd iyo maxaan ku idhahdaa siyaasaddii yarayde horta dee waa laydinku dhaaranaya meesha madaxweyne idinkaa ka ah. Marka shaydaanka iska naaro, ciidamada madanigaa sidii loo qaramayn lahaa, sidii huwanta arrinkooda wax looga qaban lahaa, meelo sare ictiraafkii habeen qura adoo ictiraaf ka hadlaya maarag weli imanka Habar Jecla iyo Habar Yoonis iyo xusbigii Kulmiye iyo waxba taa ugu meeraysanaysaan inaadeen.
Waar ma dhamaystay?
Waa dhameeye, dhameeye waa.
Waar waad dhamaystay in adeer, aniguna waxaan ku leeyahay cidna xogaal baad ka tahay dee, waxay sakaar xaar muuqday aasaas tahay Maxamedow, wixii muuqanaya adna ma dadaysi dee Somaliland oo dhan way
Ma ogolabe.
Ma garateen? Marka waxaan leeyahay Maxamed oo inaad waa sidaas, cidaan mucaarad ku nahay waan ognahay inaan muxaafid nahay, inaan dowladdii haysano, laakiin buuninteeda dee been ku dari mayno. Wuxuu qabtana wuu qabanaya, waxaanu qabanay anugu ka sheegi mayno. Cidaan u sharaxayno u macaanaynaan ma jirto. Waa ninkaa wax qabanaya, Somaliland u shaqeynaya, cidna xadahayne. Kuwii hore wixii hore ka horreeyeyba boqolkiisa cisho leey, boqolkaa cisho hayay baa dhaanta. Dee islaamku ilaah oo dhan og yahay uga markhaati kacay, mid yar iyo mid weynna waa ninkaa isku dubtay dadkee wataa. Marka annaguna cidna u macaanayn mayno, mucaarad aan ku mucaaradaynana ma jirto. Dee ninka madaxweynaha waa kaa, waa madaxweynahaagi. Haddaad mucaaradaysid anigu xitaa kaa odhan maayo maxaad mucaaradaysaa, wallahi inaan ku odhanay. Marka in adeer dee wuxuu qalloociyena ma aragno, waxaanu hayna sheegi mayno. Dee marka waxaan anagoo naha maxaafad baan aan geedka hoos gelaynaa ma jirto. Ciraa madaxweyne madaxweyne aan nahay anagu, ninkaasaa madaxweynaha.
Waana
Cid aan ka soo sokayna u difaacayna u macaanaynayna ma jirto. Adigaaga imika haddaad mucaarad ku tahay kaama difaacayadii, sababta waa madaxweynahaagii.
Waa brother, waan kaa baxaya adoo shaqa ku jira. Waxaan usoo noqonaya khilaafka ama gacan saar ama gacan hadal. Horta baarlamaanada adduunyada caalamiga ah ayaa maxaan ku dhahdaa baasha siyaasaddu marmar way kululaataa. Weli kaarko baarlamaanada faraajiinta isla dhaca, baarlamaankeena faraajiinta isla dhici jiray, madaxweynaheena waa kii maxaan ku dhahaa guddoomiyihiisa hidhar kala daaliyo feerka. Waxaana wax iska dhaca, siyaasiyiintu way khilaafaan, xusbiyada khilaafaan soo kala dhex galaa, siyaasiyiintu way iskhilaafi karaan, gacanka hadal baa iman kara, laakiin wax buuran meeshii ma jiraan ilmaa reer oo wax imanka la buunbuuniyo oo waa la falanqaynaya, waa la oranaya maxaa sidee wax u socdaan, waa sharciga.
Haya, inaad qalad miyaanay ahayn in ninka la gacanta la saaro?
Somaliland waxay ku soo kordhay inaadeen in
Way ka baqaan Habar walde weligii oo dhan maya qalad bay
magaranaysaa ururada ha noqoto ama
Odhan maayo, no.
Weligii ma odhan ninkaa ina dila qalad bay ahayd. Markaas ku yidhi oo sidaa ku noola meeraysanaya.
Ama xisbiyada ha noqoto.
Markaba ninka habar ninka Garxajisa carabka u qabanaya.
Ama
Maxamed, su'aal
tusaale Tusaale ka dhigay, tusaale ka dhigay in
ninkaan su'aalaan ku weydiinaya. Ay waa su-aashaadii baan tusaalahaagii baan su'aal kaaga dhigaya. Dhegeysanaa. Cabdiraxmaan baad soo qaadatay berigii baarlamaanka iyo Baashe. Baashe ayaa qaladka lahaa weyn arkayn guddoomiyaha iyo Kulmiye ha kicina, reer Kulmiye waa codaynaya, cod baan gelinaya oo dee wadaarkiisa. Guddoomiyihii buu microphone ku qabsaday, taasaa dagaalka keentay. Halkaasi isku dilay.
Hooyadiina wuu caayay, hooyadaa wasay buu ku yidhi.
Haa, joog markaa.
Wuu khaldan, anigu maan lahayn wuu khaldanaa, wuxuu qaadanayay sample waxaan lahaa.
Waxa weeye, war maanta Maxamed Kaahin maxaa lagu dilay? Way
Su-aashaan ku weydiiyo sugnaadeer, tusaalehaan kaaga soo qaadanaya taa beeshaa qaladka lahaa. Maanta hoolkii Kulmiye ayaa laisku soo galay, halkaasaa laisku yimi. Keebaa qaladka lahaa ina Kahin iyo Samaale? Keebaa qaladka lahaa soo tallaabay oo sharcigii ku tuntay oo dagaalka bilaabay?
War baynu haynaa. Anigu khilaafba xusbiga soo kala dhex galay, khilaaf yar baa jira, laakiin anigu gacan ka hadal ma maqal ba dee. Videona mayna arag la soo duubay. Miyaad aragtay adigu video la soo duubay gacanta gacan fadh isla dhacayo?
Haa Maxamedow, waana taa aniga caddaynaya Dhammaanba waxaad daawataan TV-yada Soomaaliya, Horn Cable TV.
Rusheego soo dhow. Hoolkii haa, gacan qaad baa dhacay, waa la isdilay.
Xasan Galaydh waa lasoo wada Qorayaa.
Qoraal baynu aragnay.
Taas waa confirm inay meesha dhib ka dhacday. Aniga qudheedu waxaan hayaa nin aan isku family ku jiro xisbiga Kulmiye oo aan magaciisa haddii sheego waxba sheegi maayo, laftiisa dhaawac baa soo gaadho, gacan buu ka dhaawacmay. Markaan iyo hawshu way jirta, laakiin Maxamedow, inaad dalkiiyo dalka wa soo halgamay, in anagoo maxaafida garab istaagnay imanka. Laakiin Maxamed, caawa halka waxa kaaga caddaynaya aan ku leeyahay, adigu kolley waa aad baan ku aqaan xisbiga Kulmiyada ahay, idinkoo taladii gacanta ku hayeen oo ogeyn siyaasadiinu sida ahayd oo dhaqaalihii dalka military gacanta ku hayeen oo siyaasadiini, bal maanta idinkoo dibadda jooga, Maxamedow, u malayn maayeen xisbigaasi joogay. Howlo kaloo badan baa soo socdee. Dee bal aynu eegno. Waxa weeye nimankii dalka gacanta ku hayeen oo siyaasadoodii sida ahayd oo maanta dibadda jooga.
Idinkeema sheegaysaa Idinku waa kuwee dee?
Dee wax xisbiga Kulmiyaa ka wada.
Uga warramaysaa?
Cid kale la hadlaya, anu reer la hadlaya, xisbiga Kulmiyaa la hadlaya.
Kulmiye waa
Maxaa uga warramaysaa ina Kaahin maanta waxaa lagu dilay? Maxaa waa diladii ee uga warramaysaa?
Walaal, xusbi Kulmiye waa xusbi qaran. Awal baa ku jira, Garxajis baa ku jira, reer Somaliland oo dhan baa ku jirta, Samaroon baa ku jirta. Maaha xusbi la odhan karo iminka mulkiyadiisa reer sheegan karo, ama ha soo baxo ama yaanu soo bixin.
Oo maxaa soo adiga daar Sheekh Saxaaq la baxay yidhi Habar Jeclo kuma jiraan, annaga quraata xisbiga lama soo adiga adiga yidhi.
War waxaas War waxaas ila iska kaftan bay taasi ahayd inaad
Waa inay ka daba
xusbi waa xusbi
Maxamed baasha, waxba didin, waxba didin, hawshu way adagtay wallahi.
Haddii adeerkaa ma ogolaan karaa, Maxamedow, inuu guddoomiye ka ahaado musharaxa xusbiga la sameeyo?
Yes. Maxamed Kaahi waa guddoomiye, isagaa musharaxa. 5ta sane dambe wuu taagan yahay, isagaana la dooranaya.
Cabdiraxmaan Cire dabadii waa isaga Maxamed Kaahin baa madaxweynaha Somalilandna. Maxamed Kaahin way taageersan tahay, waa sharfaysaa, waa shacabka reer Somaliland 80% way u codaynayaan.
Ma inankayn ba loo codaynaya?
Yes. Indhahaaba 15 ama jeegaantii ceeb afweyna kusoo samaysteen ku dhaqma ama mid kale ku dhaqma.
Maya.
Cire dabadii.
Abaarta u kaadi. Maxaa tiri?
Xusbiga Kulmiyana waa xusbi iminka maxaan ku dhahdaa, UCID waa kii daaqada ka baxay Somaliland isagoo waqti dheer, dhowr iyo 25 sano jiray, laba doorasho wuu
Miyo ku jiro oo Habar Jalaa oo ku magaalada Burco si toosa xisbiga uga baxay, weliba inay 66 lahaayeen baan jeclahay. Waxaa ka mid ahaa ninka imika sirdoonka haystee Jamhuuriyadda Somaliland Ciro magacaabay baa ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa ninka bangiga dhexe imika haysta ee Cabdiraxmaan Ciro magacaabay. Marka golihii dhexeba haddii aan si yar u dhigo 66kaas iyo 70 meelahaas ahaa inay ka baxeen, macal waxaa ku jirta inantii now haysatay oo ku dheedu Habar Jeclaheed oo reer Binin ahayd. Golihii dhexe markaa miyaan awooddiisii halkaa markaad si yar u dhigto ayadaan meeshii waxba ku haynba adiga iyo rakaabkaagu ee odayga wataaba.
May, aniga inaan kuu sheego, xusbigan xusbi reer maaha, ma fahantay? Waa xusbi qaran.
Maxamed Kaahin.
Kowdee. Golaha dhaxana waa laga wada buuxaa. Reer weliba waa ku jiraa, reerkaad kasoo jeedaa ku jira. Gudoomiyaha saddexaad waa ninkan xajisa Kaahina laga maxaan ku dhahdaa, kursigiisa cidi kama riixi karto. Nin feer wax lagu yeelayana maaha. Dhacdo tan ka horreysay baa jirta, nin beri hore baastoolada la soo baxay iyagoo qolku dheel ku wada jira, dhab baastoladiiba uu ka qaaday intuu daradeeda la isag intuu ka saaray qasnadii ayuu baastoladii dhacay ninkii laftigeedii oo siyaasadda uu kaga saaray. Kanna haddii sheekadan dhab noqotay caddahay, siyaasadda uu dhirbaax kaga saaraya.
Maxamed ayaa kaa dhex galay laakiin.
Saaraya waa kii.
Idinku qolka waxaa usoo furatay inaad Habar Awal ku caydan iyo Habar Jeclo.
Maya, mana
Maxaa waaye aniga habar
Yaa idin caayay? Yaa idin caayay? Bal ninkaadi Maxamedow, yaa idin caayay, Maxamedow?
Sodiga la habar Awal caay, anigu Habar Awal maxaan caaya? Lacag ma ku leeyahay?
Kumaanaan odhan. Waxaan kugu yidhi waa dhagayso, waa dhagayso, annaga hana minabadga hadalkayga ha bedelini.
Sodiga
Waxaan idhi arrinka dhacay ina Kaahinka la garaacay.
Hadda no, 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 walaalay.
Ina Kaahinka la garaacay baanu ka hadlaynaa, nagama caqli badnida annaga hana
No, wax la garaacay ma jiraan.
Ina Kaahinka la garaacay ka hadal baanu ku nidhi.
Inaa yare Yaa garaacay dee?
Annaga hanugu soo qumbacano, annaga hanugu waarano. Afartii baaqadooda qolka ku haysan jirtay oo jirta Garxajis caaya.
Anigu
Qabsan jirtay.
Walaalay gacalishoy, waxaan u
Maxamedow, horta maxaa ma anaguma dagaal kuu muuqana un?
Horta anigu adigu kulama hadlayo, kaas la hadlayno.
Waa rag baa dilay adeerka Maxamed Kaahin baa rag dileen xiniyale sidaada ragga wax ka dhexo waxaad tidhahdaa
Yee dile walaala.
Way khaldanaayeen dhe, bal wataasi caawa ha lagaa maqlo. Odaygaasina la dhirbaaxa may ahayn, waa oday weyn intaan anagu leenahay dhe.
Arrinkaan meesha ku haynay wuxuu ahaa ina Kaahino maanta caawa dhakhtarkii gargaar yaalla oo maanta laga jabiyey laba gabcood ayuu ahaa. Inaad inanta tiraahdo ma Habar Jeclaa ku furtay waa qalad, ceeb wey. Laakiin inaad ka hadlayso Kaahin la dilay ayaan anigu doonayn, kaasaanu ka fura topic inaad er haddii aad ka hadlayso ina Kaahin la dilay iyo waxaa lagu dilay iyo ninka.
Walaal.
ka soo hadhay jeegaantii Habar Awal eeganayay maanta la dilay aad ka hadlayso, dee waa weji gaara, taasaan ku hadlaynin adeer. Laakiin hablo inanta ha ku mashquulin arrinkaa, ka hadal ina Kahin maxaa lagu dilay, maxaa looga qaaday xusbigii, maxaa lagu haystaa, maxaa loo dilay, maxaa caawa gargaar u yeela, taasaa ka hadasho.
Maxamedna daayo dee, Maxamedna waxa weeye kolley waxa weeye isna dhinac buu watay.
Cambaare arrinkan odayga la dhibaaxay dee cambaare ceeb maaha, cayb maaha, aflagaada maaha. Annagiibuu dib noo saaray oo Garxaji soo sanaa samayseen. Cabdiraxmaan baa beri nin feedhay, maxaa annaga ninka dhakada naga saaray Maxamed la yidhaa? Arrinka meesha yaalaha ka hadlo, odayga la feedhay ha ka hadlo.
Haddaba tiriga Waxaa kuu sheegayaa cid ninkan cambaareyn ma cidda maanta cambaareynaysa arrinkaa ka xanaaqday inantii extreamka u hayd xisbiga Kulmiye ee taageeri jirtay ee weliba reabtiyaasha ku tuuri jirtay ee qolada Habarawal ka dhaadhacsanayd ee isku filan oran jiray extreamka la ordo golaheedii taga waxa ka socda waad yaabisana. Inantaasaa maanta horta wax cajaayib samaysay qoladii Kulmiye kale ee weyd inaa mid kale waa kaftamay qolada reer Daahir. Dee ha kaa suginay qolada Habar Awal aad wax ka sheegtay inaga daaya ciyaarta. Asalaamu calaykum.
De waaba intaaba. Waaba intaaba. Kama sheegayaan waxba, kama sheegayaan habar walba ka baqdaan. Annaguna intaas baanu leen. Waaba intaaba. Hadalku hal meesha godan buu isugu ururaa sida biyaha. Ina laga carara maaha. Laakiin isku filan baryahanba inanta isku filan baryahanba Habar Washa way ishayeen iyadii oo way kacsanayd oo waa dagaalamaysay oo waa qaylinaysay oo maantana iyadoo lagu yidhi ina Kaahin baa la taabtay.
Wallahi
Way isla barogaysaa. Taasay isu laba rogaysaa.
Wala tiriga maanta waxaa tiri ma taqaannaa waa nin qoladii reer Daahir halkii ma jirtay aan sacabkooda tuumi jirnay.
Ha.
Markaa Maxamed Carab.
Jaaniska saddexaad eegan doona, inkastoo aan qabo inaanu baryahaba aanay.